Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteenii oo aan caawa kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyay xaalka Bariga Dhexe, dalalka Khaliijka oo bilaabay weeraradooda Iiraan. Dalkii ugu horreeyay waa uu markaasi sameeyey duqeynta, dal kalena waxa uu ku hanjabay in tallaabo uu jiro duqeyntaasi inuu qaado. Keydka shidaalka Iiraan oo mar kale duqeyn lala bartilmaamay sidii wararkii ugu dambeeyay xaalka Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump oo ka qayb galay goob laga dejinayay meydadka askar Mareykan iyo qodobo kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Mustafa Cali Cadow Jimcaale ayaa barnaamijka igala qaybgeli doono oo wararkii ugu dambeeyay xaalka Bariga Dhexe wargeysyada uga og fadhiya waxyaaba ay ka qoreen dabcan isha soo mariyay. Mustafa, soo dhawow. Maanta oo Axad ah dagaalkan uu galay toddobaad ka badan, maxaa soconaya?
Yaasiin, aad umahadsan tahay. Dagaalka u dhexeeyo Mareykanka iyo Israel oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo ay markii horeba weerar ay ku qaadeen, dagaalkan maanta waxa ay u noqonaysaa maalintii sagaalaad oo ay dhinacyadu ay si weyn ay u dagaalamayaan. Markan, Yaasiino, waxa ay u muuqataa in la iskala soo gudbay dagaalka xaaladda caadiga ahayd iyo in la bartilmaameysado goobaha militariga, laakiin markan waxa ay maraysaa dagaalka in la bartilmaameysado ilaha dhaqaalaha iyo goobaha muhiimka ah uu dalkastuu leeyahay. Iiraan haddii aynu ku bilowno, waa berigii hore ee saake waxaa la fuliyey mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa oo lala beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso kaydkii saliidda iyo sidoo kale shidaalka oo ay Iiraan ay lahayd. Mar qura halkaasi waxaa weeraro culus ku qaaday Mareykanka oo duqeymo culus la bartilmaameysaday magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Mar kale qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay oo la xiriirta in weerarkan uu si weyn u dhacay una ahaa mid lasoo qorsheeyey. Intaasi waxaa xigay sidoo kaleeto in weerarada ay markaasi ay ku fideen qeybo kale oo muhiim ah oo ku yaalo magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan, halkaas oo bartilmaameedka ugu weynaa uu Mareykanka ay u ahayd ilaha dhaqaalaha Iiraan, si looga hortago in taageero kale oo dheeraad ah Iiraan ay sii hesho. Yaasiin, waxaa sidoo kaleeto intaasi dheer in dhinaca kalena ay Iiraan ay ka jawaabtay weeraradaasi. Magaalada lagu magacaabo Xayfa oo iyada ku taalo duleedka magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, iyadana waxay ka mid ahayd goobihii markaasi ay Iiraan ee bartilmaameysatay. Goobo muhiim ah oo sidoo kalena kayd u ahaa dhinaca shidaalka Israel ayaa la bartilmaameysaday. Iiraan oo kaga jawaabayso weerarkii waa berigii hore ee saake lagu qaaday ayay iyana sidoo kaleeto halkaasi la bartilmaameysatay. Weeraradu waxa ay noqdeen kuwo markaasi ay dhinacyadu markii uu weerar uu dhaco uu kan kaleba uu ka jawaabo. Sidoo kalena bartilmaameedyadu ma ahan kuwo sahlan. Awal waxaa la bartilmaameysan jiray markii hore saraakiisha iyo goobaha militariga, laakiin haatan kaabayaashii dhaqaalaha ayaa la iskala dagaalamayaa, oo dhinacyadu waxay u muuqdaan in wadan weliba dhaqaalihiisa lala dagaalamayo. Hadda durbaba Iiraan waxaa la bartilmaameysaday keydka shidaalka iyo goobaha kale muhiimka. Iyadana sidaas si lamid ah keyd shidaal oo ay Israel ay lahayd ayaa sidoo kale la bartilmaameysaday. Waa berigii hore ee saaki afhayeen u hadlayey dowladda Iiraan waxa uu tilmaamay in gacanta lagu dhigay askar Amerikaan ah oo weer dhinaca dhulka doonayay inay qorsheeyaan oo ay fuliyaan. Muuqaalo iyo sidoo kale tasawiro aan la xaqiijin oo warbaahinta lagu baahiyey ayaana sidoo kale taasina waxaa la arkayey iyadoo askartan la qaqabanayo, sidoo kalena ay yihiin askar Amerikaan ah oo u socday howlgal gaar ah. Afhayeenka dowladda Iiraan ayaa isaga waxa uu shaaciyey in askartani qaarkood la dilay, halka kuwa kalena nolosha lagu qabtay, isagoona sidoo kale intaas ku daray in faahfaahin iyo bayaan dheer oo arrintaas la xiriira ay dib ay kasoo sheegi doonaan. Sidoo kale maanta weerarkii ugu horreeyey oo dal Carbeed ka yimaada ayaa waxaa lagu qaaday dhinaca wadanka Iiraan. Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa duqeymo culus waxa uu ka fuliyey qeybo ka mid ah gudaha Iiraan, taasoo lala bartilmaameysaday goobo kala duwan. Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay markaasi weerarkan ay ku tilmaameen in uu ahaa bartilmaameed gaar ah iyo sidoo kaleeto inuu ahaa goob si gaar ah markaasi loogu talagalay oo la qorsheeyey in looga hortago weerarada kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay tilmaameen in ay ka jawaabi doonaan kana aarsanayaan Iiraan oo iyada markaasi burburisay goobo muhiim ahaa oo ay Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay lahayd, oo ay ugu horeyso garoonka diyaaradaha ee ku yaala Abu Dhabi iyo sidoo kaleeto daartii ugu dheereed oo lagu magacaabay iyadana Burj Khalifa oo la bartilmaameysaday. Waxyaabahaasi oo dhan ayayna sidoo kaleeto waxa ay tilmaameen Isutagga Imaaraadka Carabta in ay ku aarsanayaan. Waxaa durbaba markaasi la dareemayaa in isbedelkan uu yahay mid muuqda oo dagaalkan maalintii sagaalaad uu galay, khasaare xoogan ayaana sidoo kaleeto lasoo warinaya. Dhinaca Lubnaan haddii aynu eegno.
Waxaa wadanka Lubnaan lagu dilay askar ka tirsan Israel, kuwaasoo iyagana howlgal gaar ah ku jiray. Waxaa dilay kooxda lagu magacaabay Xisbullah oo taageero ka helaysa wadanka Iiraan. Waxay si guud u muuqanaysaa in wadamadii Bariga Dhexe toddobaadkii labaad ay galeen xaalad hubaanti la-aan siyaasadeed ah. Dagaaladan waxaa ku baxayo dhaqaalo fara badan. Halkii maalin Mareykanka waxaa la shaaciyay lacag gaarayso $1 bilyan in ay dhaqaalahan ay kaga bixayso. Iiraan iyadana halkii maalin kumanaan kun oo dollar ayaa iyadana waxay ku khasaaraysaa dagaalkan. Waxaa muuqanayso in dagaalkan malaayiin dollar sanad, bishii aan iraahda maalinkiiba uu dagaalkan uu ku baxayo. Weli Trump waxa uu leeyahay waxaa ka jawaabi doonaa arrintan, waxaynu sii xoojin doonaa weeraradeenna. Waxa uu leeyahay markan waxaa joojin doonaa duqeymaha oo waxaynu u bedeli doonaa weerar dhinaca dhulka oo infantry ah oo ay ciidamadu ay lugta ay ku galaan gudaha wadanka Iiraan. Sidaas si lamid ah, Yaasiin, boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadana waxay sidoo kaleeto ay markaasi ay tilmaamtay haddii mar kale weerar uu kaga yimaado dhinaca Iiraan in iyagana ay ka jawaabi doonaan oo isdifaaci doonaan, sidoo kalena ay u diyaar garoobeen dagaal guud oo ay la galaan Iiraan haddii mar kale weerar uu dhinacaas uu kaga yimaado. Si guud marka wadamadii Carabta durba waxay bilaabeen inay iska caabin ay sameeyaan. Markii hore waxay ku tashanayeen Mareykanka oo waxa ay qorsheynayeen nidaamyada difaaca ee Mareykanku isticmaalay in wadamadaasi la geynayo oo laga hortagayo weerar kastoo kaga yimaada dhinaca Iiraan. Laakiin Mareykanka waxay u muuqataa inuu ballankii uu kaga baxay, wadamada Carabtana uu gebi ahaanba uu iska joojiyey in uu taageero. Laakiin taasi beddelkeeda waxa uu Mareykanka uu si weyn uu u taageeraa Israa'iil, sidoo kalena waxa uu nidaamyo difaac oo hor leh uu ku taageeray Israa'iil si ay kaga hortagaan weerar kastoo kaga yimaada dhinaca Iiraan.
Waayahay Mustafa, weerarka Imaaraadka ay maanta qaadeen maxaa laga yiri, inta uu la egyahay? Sacuudi Carabiya isaguna xaggiisa maxaa laga filan karayaa maadaama uu hadda hanjabaad diray? Madaxweynaha Mareykanka maanta waxaa goobjoog ahaa goob askar Mareykan ah meydadkooda dabcan laga dejinayo, ilaa lix askari gaarayso. Yahuudda kuwo kale waxaa lagu dilayaa dhinaca Lubnaan. Marka waxyaabahaas odayga marka la fiiriyo, wuxuu u muuqanayaa dagaalka mid hadda Iiraan gacan sareynteedu ay leedahay marka loo eego culeyska fuulo iyo sida ay ugu jawaab celisay?
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo dagaalkan Bariga Dhexe, Mareykanka waxaa la leeyahay askar fara badan ayaa looga dilay. Afhayeenka u hadlayay dowladda Iiraan waxa uu shaaciyey in ka badan 500 oo askari oo Amerikaan ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday muddada toddobaadka ah in ay ku dileen. Laakiin maanta madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu goobjoog u ahaa goob markaasi laga dejinayay askar Amerikaan ah uu ku geeriyootay dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Toddobaadkii hore sidan oo kaleeto laba jeer waxaa magaalada Washington laga dejiyey askar ku geeriyootay dagaalo kala duwan oo ka dhacay Bariga Dhexe, haba ugu darnaato wadanka Kuwait oo ay askarta ugu badan oo ay Amerikaanka ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Sacuudigu waxa uu leeyahay isaga waaynu isdifaaci doonaa, waaynu dagaalami doonaa. Iiraan markii hore waa la dhayalsanayay oo dagaalkan waxa ay dadka qaarkood ay ku qiimeynayeen ugu badnaan muddo 4 maalin ah inuu soconayo, laakiin taasi way isbedeshay oo waxaa muuqata in dagaalku uu galay maalintii sagaalaad. Waxaa la leeyahay 2 toddobaad oo kaleeto waa uu qaadan karaa dagaalkan haddii uu sidan uu kusii socdo. Iiraan waa keligeed, ma jirto dal kale oo ka barbar dagaalamaya marka laga soo tago Ruushka iyo Shiinaha oo la tilmaamay in iyagu ay taageero dhinaca saanada ciidanka ah ay siinayaan. Laakiin ciidamada dagaalamayo, dadka howlgalka fulinayo, bartilmaameedyada, weerarada iyo waxyaabahaas oo dhan Iiraan oo keliya ayayna sidoo kaleeto ay tahay cidda dagaalamayso. Waxaanay la dagaalamaysaa Mareykanka iyo Israa'iil iyo qaar ka mid ah wadamadii Carabta oo iyagana bilaaba markan inay ka falceliyaan weerarada kaga imaanaya dhinaca Iiraan.
Caawa la sugaya Isniin barnaamijkii falaqeynta wanageynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.